Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay liiska xubnaha u tartami doona 11-ka xubnood ee Puntland u matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Dani ayaa la yimid 11 xubnood oo uu hubo inay codka siin doonaan, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Laba xubnood oo qura ayaa ka soo laabatay 11-kii xubnood ee Puntland ku matalaysa aqalka sare 4tii sane ee lasoo dhaafay. Dani liiska uu soo saaray waxaa ku jira qaar ka mida golihiisa wasiirada, guddoomiyihii gobolka Bari iyo dad ay xigta iyo xidid yihiin, taasoo ka dhigan inuu ka aamin baxay inuu dad kale bannaanka kala yimaado. Waxaan dul istaagaynaa liiska uu magacaabay musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda weli ku fadhiya xilka hoggaanka Puntland. Dani wuxuu soo qoray 11 xubnood oo kuraasta la siin doono iyo 11 malxiis. Waxaa la sheegay inuu labadii maalmood ee lasoo dhaafay la kulmay dhaqanka Puntland, xildhibaanada iyo wasiirada, uuna u sheegay inuu dan leeyahay. Sidaa darteed waxa uu ka codsaday inaan lagu faragelin xulista xubnaha aqalka sare, waana laga aqbalay. Haddaba aan dul istaagna kuraasta. Kursiga koowaad, Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, hogaamiyihii hore ee Puntland, ayaa mar kale ku soo laabtay kursigii uu ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waayo aragnimadiisa ka sokow, Faroole waxa uu diyaar u yahay inuu dhiso Siciid Deni. Isaga ayaa kursiga loo qorsheeyey inuu qaato mar kale, waxaana lagula qoray oo la tartami doona Maxamed Cismaan Colaad. Kursiga labaad waxaa ku tartamaya Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo Kowsar Cabdulaahi, balse kursiga waxaa loo wadaa Gaagaab. Kursigan waxaa laga leeyahay Gaalkacyo. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa kursigan ku fadhisay Senatar Shukri Aadan Camey. Kursigan waxaa lagu dilay la taliyaha Farmaajo ee dhinaca amniga Cabdisiciid, oo ay qaraabo dhow yihiin ninka kursigan uu siiyey Siciid Deni ee la yidhaahda Gaagaab, taas oo ka dhigan inuusan Cabdisiciid u tartami karin kursi aqalka hoose ah marka xagga xisaabta beelaha la eego. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamaya sanadkan Maxamed Cabdi Cismaan Majiino iyo Maxamed Geedi, balse kursigan waxaa la siin doonaa Majiino. Kursigan waxaa laga leeyahay magaalada Boosaaso. 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigan waxaa ku fadhiyey Senatar Cabdirasaaq Cismaan Jurile. Ujeedka kursigan loo siiye Majiino waa in lagu dilo xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo loogu hor istaagayo inuu ka mid noqdo golaha shacabka. Waaberi oo 4tii sane ee lasoo dhaafa ka mid ahaa baarlamaanka ayuu Dani u arkaa inuu ku dhow yahay Farmaajo. Sidaa darteed, maadaama kursi la siiyey ninay xigto dhow yihiin, Cumar Ismaaciil Waaberi hadda uma tartami karo kursi aqalka hoose ah. Kursiga afaraad waxaa ku tartamaya sanadkan Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka warfaafinta ee Puntland, iyo Cabdulaahi Maxamed Xaashi, balse kursiga waxaa loo wadaa wasiir Timacadde. Kursigan waxaa laga leeyahay magaalada Laascaanood. Waxaa la beddelay jufadii haysata kursigan. Waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiya kursigan Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere. Kursiga shanaad, xubnaha Puntland ku matali doona aqalka sare 4ta sane ee soo socota waxaa ku tartamaya Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo ah guddoomiyaha gobolka Bari iyo Ismaaciil Mire. Cabdisamed Abwaan oo kursiga loo wada inuu qaato waa mid ka mid a ragga uu u kalsoonida badan yahay Siciid Deni. Kursigan waxaa ku fadhiya 4tii sane ee lasoo dhaafa Senatar Mashruuc. Waxaa laga leeyaha kursigan magaalada Boosaaso. Ujeeddooyinka kursigan loo siiyey Cabdisamed Abwaan waxaa sidoo kale ka mid a in lagu bixiyo wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka Maxamuud Xayir, oo Siciid Deni uu uga shakisan yahay dhanka Villa Soomaaliya. Xayir hadda uma tartami kara aqalka hoose, maadaama ninay isku jufan yihiin la siiyey kursi aqalka sare ah. Kursiga lixaad waxaa ku tartamaya Daahir Ayaanla Siciid iyo Maxamed Cumar, balse kursiga waxaa qaadan doona oo loo qorsheeyey Daahir Ayaanle. Ninkan waa ganacsade, wuxuu ka mid yahay dadka uu sida gaarkaa talada uga qaato Siciid Deni. Kursigan waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kursigan waxaa laga leeyahay magaalada Qardho. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamaya Farxaan Cali Yuusuf iyo Hodan Isxaaq. Senatar Farxaan isaga ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiya kursigan, haddana isaga ayaa mar kale loo wadaa. Waa mid ka mid a labada xubnood ee ka soo laabatay 11-kii xubnood ee Puntland ku matalaysa aqalka sare 4tii sane ee lasoo dhaafay. Kursiga Farxaan waxaa laga leeyahay Galdogob. Kursiga siddeedaad waxaa ku tartamaya Saynab Ismaaciil Maxamed iyo Aamine Jaamac, balse kursiga waxaa qaadan doonta Saynab Ismaaciil. Gabadhan waxaa abtidhow u ah Siciid Deni, sidoo kale dhinac ayay xidid ka yihiin. Waxay hadda ka tirsan tahay golihiisa wasiirada. Kursigan waxaa laga leeyahay Badhan. Waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhisay Senatar Siciido. Kursiga sagaalaad waxaa ku tartami doona Cabdiqani Geelle Maxamed iyo Cabduqaadir Maxamed, balse kursiga waxaa loo wadaa oo qaadan doona Cabdiqani Geelle oo hadda ka mid ah xukuumadda Siciid Deni. Kursigan waxaa laga leeyahay magaalada Burtinle. Waxaa 4tii sane lasoo dhaafa ku fadhiyey Mahdi Daahir Sheekh Nuur. Kursiga 10aad waxaa ku tartamaya Samiire Maxamuud Xaaji Cawad iyo Naciime Axmed, balse kursiga waxaa la siin doonaa Samiire Maxamuud Xaaji. Kursigan waxaa laga leeyahaa Buuhoodle. Sanadkii hore waxaa ku fadhisay Senatar Hodan. Waxay gabadha kursiga loo wada xidid yihiin musharax Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha xilligan ee Puntland. Kursiga 11aad waxaa sanadkan ku tartamaya Sareedo Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf, balse kursiga waxaa la siin doonaa Sareeda Maxamed. Gabadhan waxay la dhalatay agaasimaha sirdoonka Puntland. Kursigan waxaa sanadkii hore laga lahaa gobolka Bari, balse hadda waxaa loo wareejiyey gobolka Mudug. Kursigan waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiyey Bootaan Barre Samatar. Sidaas ayuu Siciid Cabdulaahi Deni u maareeyey 11-ka xubnood ee Puntland ku matali doonta aqalka sare 4ta sane ee soo aadan. Dhammaan xubnahan waxay u muuqdaan kuwa la ansixinayo ee lama dhihi karo waa tartan. Waxaa lagu saleeyey inay yihiin dad codkooda siin doona Siciid Deni oo la isku hubo, iyo sidoo kale in lagu bixiyo siyaasiyiin waaweyn oo soo geli lahaa aqalka hoose ee baarlamaanka. 4 sano ka hor 11-kan kursi si adag ayaa loogu tartamay, waxaana lagu kala qaaday codad yar, laakiin sanadkan waa ansixin ee lama dhihi karo doorasho, sida ay qabaan dad badan oo reer Puntland ah. Maxay kula tahay adiga?